Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag, Doctor Naasir Cabdiraxmaan Maxamed, iyo guddoomiyaha hay'adda khayriga ee Somtrack Development Charity, Siciid Cismaan Cabdi, iyo mas-uul sare oo ka socday ururka Bisha Cas ee dowladda Imaaraadka Carabta ayaa si wada jira xadhiga uga jaray cisbitaal casri ah oo laga hirgeliyey degmada Bohol ee gobolka Sool. Dhismaha cisbitaalkan iyo qalabkiisa ayaa waxaa shacbiga Somaliland, gaar ahaan bulshada ku dhaqan degmada Bohol, ugu deeqay hay'adda Bisha Cas ee dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaana munaasabaddii xadhigga jaridda ka soo qayb galay oo halkaasna si ballaadhan loogu soo dhoweeyey saraakiil ka socotay hay'adda Bisha Cas ee Somaliland iyo Mister Xaarib Darwiish oo ka mid ah saraakiisha Hilaal Axmar ee dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Munaasabadaasi ayaa waxaa ugu horreynba ka hadlay guddoomiyaha hay'adda khayriga ee Somtrack Development Charity oo fulisay dhismahan cisbitaalkan degmada Bohol, Sheekh Siciid Cismaan Cabdi, isagoo dowladda Imaaraadkana uga mahad celiyey cisbitaalkan ay ugu deeqeen dadka walaalahood ee reer Somaliland.
أحبتي الكرام، بمناسبة افتتاح مستشفى بلدة بهل نود أن نبلغكم.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Siciid Faarax Mire oo ku hadlayay afka hay'adda Bisha Cas ee Somaliland iyo kan deegaanka Bohol, oo isaguna dhankiisa caddeeyey nabadgelyada buuxda ee ka jirta deegaankaasi Bohol, isagoo bulshada hoga tusaaleeyey sida horumarka iyo nabadgelyadu ay isugu xidhan yihiin.
Haddaan nabadda laga shaqayn oon horumar iman maayo. Haddaynaan gacmaha isqabsan oo guddoomiyaha magaalada lala shaqayn oo isduwaha caafimaadka lala shaqayn oo amniga laga shaqayn oo dadku ehelka iyo horumarka aynaan ka shaqayn oo inaan gacmaha isqabsan, horumar iman karaya ma jiraan.
Waxaa iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay maayarka degmada Bohol, Cali Yuusuf Faarax, iyo caaqil Maxamed Cali Dhunkaal, iyo waayeel tiro badan oo ku hadlayay afka bulshada deegaanada hoos yimaada degmada Bohol, oo dhammaantoodba si isku mid a uga mahad celiyey mashruucani. Gebagabadiina isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag, Doctor Naasir Cabdiraxmaan Maxamed, ayaa isaguna dhankiisa ka warramay doorka ay wasaaradoodu ka qaadatay hirgelinta cisbitaalka degmada Bohol, isagoo intaasi raaciyey in wasaaradooda oo kaashanaysa hay'adda Care International ee gobolka Sanaag ay cisbitaalka degmada Bohol ka howlgeliyeen shaqaale caafimaad.
Ilaahay naga jasaaysiiyo. Laba qodobun baan ka wasaarad ahaan halkan soo dhex gelinaya, insha Allah biidnillahi kariim. Markii dhismahan quruxda badan leh la dhisay ee lanoo sameeyey, waxaanu markiiba bilownay inaanu shaqaale staff ah keenno uu dhaqdhaqaaq sameeyo.
Waa Cabdiqaadir Kabaweyne, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.